Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa maanta dhagax dhigay xarun caafimaad ee degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Waxaana munaasabadda dhagaxdhigga ka qayb galay maamulka degmada Garasbaaley, odayaasha deegaanka, haweenka, ardayda iskuullada degmada Garasbaaley wax ka barta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Dr. Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud.
Maanta farxad gaar ah ayay noo tahay, mudane guddoomiye, inaa noo dhagax dhigaysid district hospital ee degmada Garasbaaley. Runtii, mudane guddoomiye, runtii mashruucay degmadan aad uga baahneed waaye. Go'aamadii degmadan in loo soo jeediyey mashruucana runtii waxaa iska lahaa duqa magaalada Muqdisho, mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo dareemaya degmadan baahiyaha gaara ee qabto iyo inay ku yar yihiin xarumaha publica sida iskuullada iyo maaragtay xarumaha caafimaadka. Sidaa ogtihiin, guddoomiyaha gobolka Banaadir markuu yimid, adeegyada caafimaadka wuu dardargelin badan ayuu ku sameeyey. Waxaa ka mid ah in maaragtay structurekii waxda caafimaadka wax badan laga bedelay, sidoo kalena xarumo caafimaadoo badan lagu kordhiyey shaqaale caafimaad, ay ka mid tahay ilaa iyo shan degmo shaqaale heer gobola lagu wareejiyey maaragtay shaqaalaha maaragtay xarumaha caafimaadka si loo dardargeliyo adeegyadaas. Sidoo kale mashruucana maanta la dhex dhigi doonaa. Sidoo kale mar dhow waxaan dhagax dhig u sameyn doonaa 16 xarumood oo duqa magaalada dhagax dhig u sameyn doono, oo dhammaantood dayactir loo sameyn doono. Runtii adeegyadaas iyo dadaaladaas waxaan aad uga mahad celinaynaa duqa magaalada Muqdisho, mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Runtii la'aantiisa nooma suurtageli lahayn. Mudane gudoomiye, mashruucan haddaa faahfaahin yar aan ka bixiyo, xaruntan waxay ka koobnaan doontaa ilaa iyo xarun 23 qol ah. Waxay wadataa qalabeynteeda, waxay leedahay emergency, waxay leedahay OT, waxaa la dhigi doonaa maaragtay saalo, waxaa la dhigi doonaa raajo. Runtii waa xarun baahida degmadan oo dhan si fully ah u cover gareyn doonto.
Gudoomiyaha degmada Garasbaaley Ibraahim Colow iyo Muxudiin Xasan Afrax oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa si wadajira uga hadlay munaasabadda dhagaxdhigga xarunta caafimaad ee degmadaasi.
Mudane guddoomiye, waxaad maanta noo dhagax dhigtay xaruntii cusbitalka oo deegaankan Garasbaaley, degmadan Garasbaaley aad dhagax dhigtay. Ka horna waxaad dhagax dhigtay in Garasbaaley degmo noqoto. Waa isdabayaal. Dadku waxay u jeedaan hadda in lagu isku saaray aasaaskii ama bilowgii cisbitaalka degmaduuba dhagax dhiga marka hore. Mas-uuliyiintii isbedelaysay oo gobolka Banaadir soo martay oo uu ka mid ahay, haddana waa kana waa ku soo noqoyey. Waxaanu u baranay hadduu yimaado inuu noo faa'iideeyo ayaan uga baranay. Degmadow dhagax dhigay degmay naqatay degmooyinka ugu magacaabista dambeeyey gobolka Banaadir ay ka mid tahay, laakiin uma muuqaal xumo. Waa mudane guddoomiye, waxaad ku ogtahay meeshaan heer Garasbaaley joogma degane gobollada kaloo Soomaaliya dadka ka soo qaxayo isku celi waaya ayaa soo degaan. Cusbitaalku marka waa cusbitaal Soomaaliyeed. Heer Garasbaaley jawhadiina kaliga hore looga baha ma aha saas. Afar tagaan waxaa ku yaalla teendhooyin iyo buushash iyo waabo iyo oodo ganaysan oo lahoos fadhiyo. Marka saasay u tahay meel qaran, saasay u tahay meel Soomaaliyeed. Baahidu dhagax dhigay la ekeed.
Guddoomiye, farxad gaar ay noo tahay inaad maanta Garasbaaley ka dhagax dhigto xarunta caafimaadka. Runtii reer Garasbaaley guddoomiye Mugaab abaal badan oo gashtay, waana kuu ogyihiin. Guddoomiye, waraaqadii ugu horeysay ee deegaan ee ka madax bannaanada degmooyinka kale guddoomiyihii noo qoray, noo saxiixay waaye, annagoo xafiiskeena jiingad aan ku shaqaynayno. Guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa, abaalkaasna waa kuu ognahay waana kuu haynaa. Reer Garasbaaleyna waa ku dareensan yihiin. Guddoomiye, farxad gaar ay noo tahay maanta inaad noo dhagax dhigto xarunta caafimaadka. Waa ku soo dhaweynaya, guddoomiye, soo dhawaaw.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab.
Waxaan idinku hambalyaynayaa saake in la dhisayo halkan isbitaalka degmada Garasbaaley.
MCH ma ahan, waa isbitaal rasmi ah oo buuxa oo adeegii isbitaal bixi lahaa u dhammaystiran yahay haddii la yidhaahdo ayuu noqon doonaa. Sida la sheegay dee annaga maamul ahaan in aan ma aragtay daadejinno adeega caafimaad ilaa heer degmo waxay maaragtay ka mid yahay arrintaas, waxay ka mid tahay arrimaha hortebinta u leh maamulka gobolka Banaadir. Sidaas daraaddeed ayaan halkan isbitaalkan looga dhagax dhigay. Dhowr bilood kadibna waxaan rajaynaynaa in aan xarigga ka jarno isagoo adeeg buuxa sii doono bulshada Garasbaaley, ha ahaadaana kuwa toos u degan amba ha ahaadaana kuwa kusoo barakacay ee gobollada dalka ka imaaday. Markaan waxaan leidin leeyahay mar labaad hambalyo. Mashruucana ma noqon doono mashruuca kaliya ee degmadan aan ka meel marinne, insha Allahu tacaala mashaariic kale oo tiro badan oo wadada Xaaji Muxudiin oo ku baaqay ay ka mid tahan iyadana waa ka fuli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Garasbaaley sida la sheegay waxaa waaye dee degmo sideedaba madaxweyne jamhuuriyadaha aqoonsadoo dekreeto ku soo saaro, laakiin madaxweynaha waa loo taraarixiyaa. Madaxweynaha uu taraarixin uu u baahan yahay, haddaan loo taraarixin iskama soo ma iska soo qoorto. Marka aniga waa u taraarixiye degma, waxaan u aqoonsaday deegaan. Marka deegaan aniga u aqoonsaday taa fursaday ii tahay. Haddana insha Allahu tacaala waxaan rabaa halkaa inaan baaq idinkaga jeediyo, wax kalena aan idin ballan qaado. Magaaladan 30-ka Nofembar waxaad ogtihiin oo dhowr iyo 20 maalmood ay ka dhiman tahay in doorashooyinkii golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir ay dhici doonaan. Reer Garasbaaley waxaan idinka rabnaa adduunka Ilaahay waxaa waaye waa mahadsan tahay, tallaab tallaab waaye adduunka majadhiiqa waxaa la yidhi midba maraa la siibaa. Xilli waxaa soo martay Garasbaaley ay degmo ahaynin, waa ka soo gudubteen. Xilli ay ahayd beel ayaa jirta, waa ka soo gudubteen, degmaa noqoteen. Hadda xoogaa waxaa la yidhi dastuurkii arrimo siyaasadeed 90-kii iyo waxyaabo kaloo isku qasanoo xal u baahan Muqdisho 16 degmo ha lagu soo koobo, laakiin doorashadan midda xigto Ilaahay idinkiis waxaan idinkala shaqayn doonaa Garasbaaley inay si toos iyadan u codayso golayaasheeda deegaanka ay doorato.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.